Munkar weeye, ijraam weeye, waxa weeye waxa la yidhaahdo mooryaannimo tii ugu foosha xumayd weeye, waxa weeye dhaqan aan ahayn dhaqan islaam weeye, waa dhaqan alle kaa fogeynahayo in laisku dhowrtana aysan ahayn. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, dalku wuxuu ku jiraa khatar, dadku wuxuu ku jiraa halis. Haddana waxaynu u dhaqmaynaa sidii in nabad weyn loo fadhiyo oo bale aysan jirin oo waa la sheekaysanayaa oo dadka dhintay 48 baa dhimatay, 100 iyo siyaadana waa dhaawac, hanti baa burburtay, waxa weeye isha guryaha dumay, dhaqaale lagu soo tabcay oo dadkaas ad arkaysaan $60 bixinla dad lamida ay samaysteen baa waxa weeye dhulka afka loo geliyey. Cid u gurmanaysa ma leh, cid ka daba tegaysa ma leh. Haddana xaaladdu waa iska caadi. Haddii iyaga ay ku kooban tahay waxba kaama hallaabeen oo waxaa la dhihi lahaa meel heblaayo baa sidaa ah, meel kastoo waddanka ka mid aha taargad u ah in sidaa iyadaa la yeelo. Markaa ku dhacay soo maa, oo waxaa la dhihi lahaa hadday iyaga ku kooban tahay ha loo tago, iyaga tooda ha lala xalliyo keliya. Maamula diinta islaamka aanan lahayn wax uga sarreeya intay ku soo duulaan Allahu akbar dhahaya, markay dilaan kabacdina alxamdulilah dhahaya. Afow, annaguna iyagii baan dhowranaynaa oo aan ka sugaynaa xal inuu dhinacooda ka yimaado. Arrinkaasaa iskiis dembi u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi laga gelayo lagu takbiirsado. Haddii la xalaashado, culimmadu waxay leeyihiin waa gaalnimo. Qofku haddii ay ka tahay ta'wiil iyo qalad ay ka tahayna jurmi weyn buu ku jiraa. Maxaa dhacay? Ilaahay macsiyo bisinkiisa laguma qabsado, Ilaahayna macsiyo loogama mahadnaqo. Waxay noqonaysaa qof alle ku jeesjeesaya qul abillaah wa aayaatih wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudurdaaranina, waad gaalowdeen iimaankiinni kadib. Ficilkay samaynayaan oo dhan baa markii la fiiriyo gaalnimo kusoo wada aruuraya. Ummaddiiba intay gaalaysiiyaan bay laynayaan, ummaddiina sidii ugaar bay hadba dhinac u yaacayaan, cid yac iska dhihi kartana haba yaratay lama arko. Arrintaasu runtii waa arrin khatuuradeeda iska leh. Habeen dhow wixii meesha ka dhacay waa ka tacsiyeynaynaa, laakiin tacsida ka badan baa la awoodaa. Dadkii dhintay Allah u naxariisto. Gabar baa loo socday baa la yidhi in la dilo. Gabadhii baa waxaa isku duubay nin muxaramaadka la samaynahayo oo xaaraanta ah. War yaa u banneeyey inuu isku qarxiyo dad muslimiin ah? Yaa u banneeyey intuu miino isku soo xiro inuu qof dumara korkeeda taabto? Yaa u banneeyey haddana dadkii u gurmanaya, dadkii dhaawacmay inta laga dabageeyo gaari in lagu qarxiyo oo daarihii iyo waxaa la yidhahdo isbitaalkii iyo goobihii aanan loogu talagelin in waxa weeye buuq lala yimaado, dhibaato hore laga sii geysto? Yacni ummadda tarab tarab baa loo baabi'inaya. Yay jurbi ka galeen? Yay dembi ka galeen? Gabadha la dilay waa tuma? Qof intaa lagu soo tabcayo Soomaali usoo kacday, xaafidatun likitaab illaah ah, laba shiray leedahaan ka qayb galay, aayaad qur'aan iyo axaadiis nabi bay ku bilowday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waana ku dhammaysay say ummadda u wacdinaysa. Bal adigu suurayso, marag baan alle hortiisa uga ah. Kuwa dilahaya qoftaas noocaasoo kale ah oo hooyada ah oo waalidka ah oo aqoonta leh oo Soomaali ku soo daashay oo libinta ka dhex raadinayo, libintay doonayaan iyo libinta annaga libinteenna ah laba libinoodoo isla maaha, isku meel lama iman karaan. Kuwa taas dilay cidna ma daynahayaan. Horeyna waan u sheegnay, haddana waan ku soo celinaynaa. Dadka waxaa loo baahan yahay inay baraarugu yeeshaan. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah dadkii manaacadii baa ka luntay, oo waxaad arkaysaa intay dilaan qof baa qof intuu istaago wuxuu leeyahay hadda gacan ka xaq daran baa dishaye, Ilaahay ha u naxariisto. Hadalkaa laftiisa wuxuu yahay hadal khudlaan ah. Ayagii baa soo istaagaya, waxaa la leeyahay cinwaan weyn, Xarakatu Shabaab oo waxa weeye sheegatay inay ka dambeeyeen dilkii meeshaas ahaa, ayagoo ugu hiilinahaya islaamnimada ugu hiilinahaya. War adeerow, midka dhahaya gacan ka xaq daran baa dishay, haddaadan dhihi karaynin cadowga najaqahayo aan iska qabanno ama Allaha qabta aadan dhihi karayn, iska aamus. Gacan ka xaq daran baa dishay qofka marka la leeyahay waa qof ku qaldamay, waa laba qof oo caadi isu magaciisu intay is ilaaqtameen uu mid midka kale u xoog sheegtay ama xabad ku furay ama magaciisii yeelay, laakiin aysan ahayn qofkan dhiiggiisa inuu xalaashadayo agtiisa uu gaal ka yahay. Laakiin cadowga horarka ah ee kuu soo socda oo aanan dumar daynayn, oon carruur daynayn, oon ciroolo daynayn, oon rag daynayn, oon dumar daynayn, oon mas-uul daynayn, in la yidhaha gacan ka xaq daran baa dishay waa marin habaabin. In la marin habaabiyo xaqaa'iqdana waxaa ka dhalanayo in dulmigu uu sii siyaado. Allana wuxuu leeyahay walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u ilanina kuwa dulmiga sameeya oo markaa naar ay idin taabato. Ayagii baa soo istaagaya, waxay leeyahay annaga ka dambayna. Waa xishood la'aan, waa waqaaxa, waa ceeb, waa foolxumo, waa dullinimo.
Dumar baa laaya, waana ku faanaya. Billahi calaykum, ayu diinin haada wa ayu caqlin haada? Waa diinkee diinka waxaas qaba? Khaalid bin Waliid oo gaal ah baa waxaa la yidhi nabiga markii loo tashanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ka mid noqon dhallinyaradii loo qorsheeyey inay nabiga hal mar birta ku dhuftaan. Wuxuu yidhi, ninna laba nin ugu tegi mahaya buu yidhi, nin iga sii jeedana ku dhufan mahaya buu yidhi. Seef muru'adayda iyo sharaftaydaa ka weyn. Mushrik baa saa garta. Nin iyaan iga soo horjeedin intaan dhabarka kaga imaado wax kagama dhufto. Kuwana intay yimaadaan oo habar yaroo meel sii socota ay midi ku dhaabaan bay Allahu akbar leeyihin, Islaamka Ilahay baa u gargaaray. Maxay tahay waxaas? Sheekh Allah siiyo, waa ceeb weeye. Dadka noocaas ah weeye dadka aynu isaga maarala'na. Dadkaas weeye dadka jumaca iyo jamaacaadka loo oogi laayahay. Dadkaas weeye dadka khawfkooda uu gaarsiiyey mujtamaca xitaa inay ooyi waayaan oy dhihi waayaan hebel baana dilay. Laakiin mayna bixinaysaa? Maya. Dayuusnimada waxaa ka mid a inaad ku fiirsato xumaatada ehelkaaga, dadkaagii oo la dilayo, inaad tidhaahdo aniga si la ii daayo waa aamusaya. Dayuusnimo weeye. Dadka noocana in la iska dhiciyo min awjab alwaajibaat weeye. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica baa laga soo warinayay isagoo ka hadlahaya difaac, yani dagaalka la yidhaahdo dafciga yuu ka hadlahayay, in waxa weeye yani dafcu lcaduwi saa'il, cadowga horarka ee ku soo weeraro sida laysaga dhicinayo. Muxuu leeyahay? Wa ama qitaalu dafci fahada ashaddu anwaaci dafci saa'il can alxurmati waaddiin waajibun ijmaaca. Dagaalka difaaca ah ee aad nafta ku difaacanayso oo lagu ilaalinayo xurmada iyo diinta lagu ilaalinayo, sharafta lagu dhowrayo, waa waajib buu leeyahay sharci ahaan iyo ijmaac ahaanba. Falcaduwu saa'il aladii yufsidu addiina waaddunya, cadowga horarka ah ee diinna aan hagaajinayninee fasaadinaya, adduunyada fasaadinaya, laa shaya awjaba bacda aliimaani can dafcih, wax ka waajibsan iimaanka kadib oo aan ahayn in laiska difaaca ma jirta buu leeyahay. Falaa yushtaratu lahu shartan kazaadi waalraaxila, inaad gaadiid haysato, inay wax isuukaa dubarad yihiin xitaa loo shardiyi maayo. Bal yudfacu bixasabi alimkaan, waxaa laisaga difaacayaa hadba qofka tabartiisa say noqoto. Arrintaasna culimmadeenni baa isku raacday oo waa ijmaac buu leeyahay. Waa nusuustay u adeegsadaan markay dadka laynayaan oo Ilaahay diintiisa beenta kaga sheegaan. Dafcu lcaduwi saa'il, Ilaahay oo la rumeeyo ka bacdi waajibka ugu waajibsan weeye. Hadduu marka ninkii ku dilayo kuu soo socdo ama kooxdii mujrimada ahayd ay kugu soo maqan yihiin, macnahaad isu gaabiso, isu dhuudhuubto oo aad waxa weeye dhuumasho dhabarka uu muuqdo aad u muujiso, wax meesha yaallaa ma jiraan. Waxaa marka looga baahan yahay ummaddu inay manaaco yeelato, inay awoodi karto maya inay tidhaahdo, inay awoodi karto inay tidhaahdo arrintan ina bixin mayso, soconna mayso, inaan lagu farxin.